الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa shirka Muqdisho. Qodobka labaadna isbeddelka ku dhacay geopoliticska ama gobolka siyaasaddiisii, iyadana kelmad baan ka oranaya. Qodobka koowaad, waxaa shir ka dhacayaa Muqdisho. Muqdisho waxaa isugu yimid Deni iyo Madoobe iyo mucaaradkii kale oo dhan ee ka tirsanaa samata bixinta. Waxay ku shirayaan Hotel Airport. Bunkerkii Deni degi jiray ayuu dib u degay. Waxay Carabtu tidhaahdaa "فما أشبه الليلة بالبارحة", war xalay maxaa caawa uga eg? Axmed Madoobe hadalkaa toosuu yiri: intii aanu haynay 2022, 2021 baanu haynaa, Xasan un baa naga maqan. Xasan sidaan inay ku dhacayso filimayn markuu dowladnimadii la dirirayay oo uu lahaa waa waray tollaayay oo maalin walba shir qabiil uu qabanayay oo buuq kicinayay. Marka ninka aan hadalkiisu gadmayn waa isaga. Iyagu bartoodii bay taagan yihiin, waxaa lagu yaqaanay baa lagu yaqaan, intoodii bay wataan. Laakiin waxaan rabaa inaan tusaale yar bixiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalinba meel baa loo wadaa, sidii gabaldayihii siyaasi dantiisa raacda. Horey u yidhaahdeen siyaasad degan oo go-an ma lihin, siyaasadda iyadu waa maalinba meesha dantayadu ku jirto. Marka inaad adigu iska daba socotid, kuwo waxaa jira la yidhahda qowqaa'iyiin oo u shaqeeya iyaga oo baraha bulshada ku jira oo igu shuba ah. Kuwaasu sharaftoodii iyo diintoodii bay iibsadaan oo lacag siistaan. Waxay la mid yihiin qofka keliyaha iibsadoo kale, xubnihiisa qofka gatay bay la mid yihiin. Laakiin intiina kale maxaa la mid tihiin? Xagee u daba socotaan? Shalay soo Deni maahayn qofkii idin lahaa Xamar waa meel Shabaab haysto oo hoog iyo ba'ah, dowladnimana kama jirto, Soomaalina mana aadayno? Maantana muxuu idin yidhi? Soomaaliya waa waddankeennii, caasimadeennii Muqdisho, dalkeenna iyo badbaadadiisa iyo midnimadiisa inaan ka shaqeyno annagay xaq nagu tahay iyo waajib. Ma iska sacbinaysaan? Ma alaalaasaysaan labada jeerba? Gabar waxaan ka helay Candace Owens la yidhaahdo, gaalo ah oo madow ah, Maraykana baa waxay ka mid ahay dadkaa si ba'an ugu ololeeyey Trump inuu soo noqdo. Trump waxyaabuhu ku campaign gareeyena waxaa ka mid ahaa ololihiisii siyaasadda inuu Epstein sheekadeeda bannaanka soo dhigi doono, JFK inuu bannaanka soo dhigi doono, wixii qarsoonaa oo Mossad iyo CIA ay isla abaabuleen oo isla maleegeen 50kii sano lasoo dhaafay kulli inuu fashilin doono. Ilay ninku isaga laftigiisaaba beerka iyo bogga kaga jira sheekada Epstein oo nin khariban ah. Waxaa dhacday markii sheekadii ay soo noqotay oo madaxweyne noqday oo sheekadii ay noqotay in Epstein lasoo daayo, buu wuxuu yidhi: "Ma dad baa weli Epstein ka sheekeynaya?" Markaasay tiri: "Yaa I'm done." Halkaasay kaga hartay, bas way tiri. Qofka Soomaaliga ah waxaan rabaa gabadhaas inay tusaale idiin noqoto. Dhalinyaro waxay idinkaga duwan tahay qalin bay qaadatay, iskuul bay aaday. Qalinka qaata. Istiqlaal iyo xorriyad maskaxeed waxaad gaari kartaa markaad aqoon leedahay. Laakiin qofka inaad iska daba socoto, markuu maanta ku yirahdo qoraxda xaggay ka soo baxda, aad tirahdo waa sax, xaggay ka soo baxdaa, waa runtiis, maalin walba waa runtiis aad leedahay, karaamo darro iyo sharaf darray kuu tahay. Haddaba ordine iska joog. Kuwa waxaa jira iyagu maalinna Xasan u qayliya, maalinna Deni u qayliya, maalinna Ciro u qayliya, maalinba qolo u kiraysan. Kuwa noocaasina waa jiraan oo iyagu igu shubadoodu aysan qof gaara u xirnayn oo hadba qofkii dhaansadaha u adeega. Inaad dhegaysataan iyo inay idin maamulaan iyo inay siyaasadiina jaangooyaan sax maaha. Deni su-aasha la weydiinaya waxay tahay: Muqdisho waa isla Muqdishadii aad tiri Shabaab iyo hog iyo ba'baa haysta, haddana Villa Soomaaliya kursigeeda u socotaa. Waxaa kaloo la yaab leh, shirka waxay dhaheen kuma qabanayno Villa Soomaaliya. Oo yaa ku xumaynaysaa Villa Soomaaliya? Soo meesha u socotid maaha. Garta iyo arrintu Ilaaheeday taqaan. Xasan shalay buu khaldanaa, maanta hadduu madaxweyne yahay isaga maaha inaad ku xumaysaane, waxaad ku xumaynaysaan Waa dalka waxaad xumaynaysaan oo fool xumaynaysaan. Xalana naloo ka yeerayo ee reer Xalan iyo beesha caalamkan nacasumayo, iyagaa shirka keenay, inkastoo ay tahay sida xaqiiqda ah nimanka shirka wataa iyaga yihiin oo aysan Xasanba ahayn, kuwaana ahayn. Waxaa la rabaa in laga xishoodo waxyaabaha qaarkood. Villa Soomaaliya haddii uu madaxweynuhu shirka dhigo, waa in lagu aqbalo, shirkana ay ka soo baxdaa heshiis. Xasanna waxaan leeyahay, isku heli maysid shalayna saanaan ahaa, duruufaha i bedela, maalinba qof baan ahay. Waxaasi wax gadmaya maaha, waa dabeecadaada gabaldayaha ah. Jooji baarlamaankana aad qasaysid, dhaaf, dhig doorashada, miiska saar. Dalku isgoys adag buu taagan yahay, utur. Deni baa wadaniyad ka sheekaynaya iyo Axmed Madoobe, ma ujeeda? Adiguna marka wadaniyadda la sheekee, ka sheekee. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wadaniyaddu ha idiin ahaato goal. Dhalinyaroy, goal baad leedahay. Goalkaagu muxuu yahay? Soomaaliya. Soomaaliya hadday hagaagto, jaamahan yaryarka ah oo Soomaaliya goboladan ka midka ahi iyaguna waa hagaagayaan. Hadday Soomaaliya burburtana, iyaguna waa burburayaan. Wax kala maarmi kara oo kala maqnaanaya maaha. Siyaasi berri isla qoslayo, saas shafka isku qaadanaya, ha ku dhex luminina, hana ku dhex baabi'inina. Qalinka qaata, waxbarta idinka. Kelmadaasaan idin leeyahay. Qodobka labaad, waxaa isbedelay gebi ahaanba sawirkii geopoliticska oo Soomaaliya ay bartanka kaga jirto. Waxaabaad moodaa Ciro iyo Israa'iil inay ahaayeen faraj Soomaaliya Alla u furay. Masar ba waxay soo bandhigtay hub aad iyo aad u tiro badan oo ay diyaarada ku jiraan oo madaafiic nooc kasta leh, oo ay tiri Soomaaliyaan ku difaacaya madax banaanideeda oo aan kaga howlgelaya. Kolley dowladda Soomaaliya laga rabaa ama Xasan, see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, see uga faa'iidaysanaa Masar, Itoobiyana aanaan u lumin, because inay gurigeenu noqdo goobta kala reebta ama waxa la yidhaha proxy war in loo soo raro Soomaaliya, waxdanu innagaa ku hoogayno, ku baayno, waxa baaba'aya innagaa noqonaysaa. Sidii labadaasba looga baaqsan lahaa arrimood, si looga baaqsan lahaa Etoobiya in lala diridho ama in la gafo ka faa'iidaysiga difaaca ay Masar inoo soo wado, oo ka mid ah gaashaanbuurtii aan idiin sheegay, Bakistan, Masar, Sacuudi, ma garanaysaa, iyo Turki oo isu tegey oo sameeyey gaashaanbuur difaac, yirina Soomaaliya iyo Suudaanba waa difaacaynaa, ayaa waxaa ka dhalatay isbeddelka noocaasa. Waxaa kaloo ka dhashay safarkii Farxaan bin Sacuud uu ku yimi dalka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, oo shaqadiisu ay tahay inuu soo tirtiro raadkii ay lahayd Imaaraad meel kastoo uu ka jiro. Ogaada, Etoobiya iyo Imaaraad iyo Israa'iil waa saddex gees isku xiran. Maadaama ay saas tahay, wuxuu u yimi inuu tirtiro raadkeedii oo baabi'iyo, Imaaraadna isolated laga dhigo, iyada iyo Israa'iil keliya laysku soo reebo. Meelo aad u badan baa laga kiciyey, Soomaaliya ka mida, Yaman baa ka mida, haddana waxaa loo socdaa Etoobiya. Senate Foreign Relationska Maraykanku wuxuu soo saaray tweet uu leeyahay: waxaanu concerned ka nahay, dareen ka qabnaa xeryaha tababarada ee ciidanka RSF loogu tababaro ciidamada ee ku yaalla Etoobiya gudaheeda. Horaan idinku sheegay, Etoobiya, Boosaaso, Berbera, saddex geeskaa isku xiran waxaa isticmaalaya Israa'iil iyo Imaaraad, waxaana dagaalka ka waday Suudaan iyagay ahaayeen. Soomaaliyana inay burburiyaan bay rabeen oo ay googooyaan, oo waa kuwa usoo bareero iyo qeyb baanuba ictiraafayna oo ka jaraynaa. Hadal kalaa jiroo la wado oo nin hadda kahor ka hadli jiray dadka lasoo tarxiilayo Etoobiya laga keenayo Israa'iil in lagu daadin doono Somaliland. Hadda wuxuu kusoo daray Puntland in la geyn doono. Senate relationku intaas soo saaray. Waxaa kaloo soo baxday Trump oo soo saaray, socialkiisa soo geliyey tweet uu kaga hadlayo shirkii deg dega ahaa ee Netanyahu ku yimi meesha la yiraahdo Washington shalay. Shirkii ay galeen ayuu wuxuu yidhi: waxaanu isla garanay ma jirto, heshiis fiican baan leenahay annaga Israa'iil, laakiin waxba islama garan. Haye, Iiraan buu rabay in dagaal lagu qaado. Iiraan dagaal ma rabu yidhi anugu. Trump wuxuu raacay soo jeedintii Turki, Sacuudi iyo Pakistan iyo Qatar ay soo jeedin inaan la weerarin Iiraan ayuu raacay. Wuxuu yidhi wadahadalkaan siinayaa chance, iyadaan rabaa. Last time iyagaa wadahadalka diiday Iiraan buu sheegaya. Halkaa waa beentiis. Iyagoo Cumaan ku ballansan Jimcada ayaa waxaa weerartay Israa'iil, waxay weerartay Iiraan. Iyagaa fashiliyey Oo ka hor dhacay oo dagaal kaga hor dhacay wadahadalkii Maraykanka iyo oo weliba dilay nimankii qaabilsanaa nuclearka, ninkii dhammaa heshiiska ku jiray iyagaa dilay oo ku dilay madfac. Marka wuxuu yidhi qaybtaas ayaantii horey khalad galeen, hadda waxay aaminsan yihiin inay heshiis qaataan, aniguna heshiiskan jaanis siinaya. Trump hadal cay ah oo Soomaaliya uu ku caayayo, Ilhaanna uu ku caayayo the fake xildhibaan, xildhibaankii fake-ga ahaa, jawaab bay ka bixisay la yaab leh. Waxay tiri: "Kuwa caruurta kufsada hogaamiyahoodiiyow, annaga Soomaaliya kuwa caruurta kufsada waa la dilaa," bay tiri, "ee lama doorto, madaxweynena lagama dhigo." Waa nabar, nabar xaqdarro baa la odhan karaa oo wadnuhu uu la go'ay inaad adigu Epstein aabbihiis tahay, caruuraha kuwii kufsan jiray hogaamiyahooda aad tahay, isla markaasna aad Soomaaliya ku sheegto inaysan dowlad lahayn. At least waa dilaan dadka noocaaga ee madaxweyne kama dhigtaan, bay tiri. Waxaa kaloo jira oo la yaab leh, qisadii Epstein baa waxaa ka soo baxay, saan maalin dhaweed idiin sheegay, Bin Sulayem, DP World ninka haysta, Sultaan ayaa ka soo baxay. Ninkaas isaga ah fadeexad aada u fool xun ayaa soo baxday oo ah video uu u diray Epstein oo uu leeyahay daawo. Videogii buu daawaday Epstein, emailkiisaan u aragnay. "I like the torture video." Videogii ciqaabta ahaa waa ka helay. Tolow dadka la ciqaabayaa Soomaali siyaasiyiintooda maku jiraan? Ninkaas ilaa shaqadu qabta weeye, maku jiraan? Ilaah wax ku darin, Rabbiga wax ka mid dhigin. Kolley faraha laga hayaa dadka. Hawshaani waxay socotaa more than 50 years baa la wadaa. Waxaa la yidhaha blackmailinka. America oo dhan baa la haystaa, Yurub oo dhan baa la haystaa, gees ilaa gees. Qadiyadii fadeexadii Epstein markay soo baxday buuq baa ka kacay. Intaas oo wadan baa dad badan oo madaxa xilalka laga qaaday, boqortooyaa laga xayuubiyey boqornimadii. Prince Andrew waxaa laga xayuubiyey boqornimadii, walaalkiisa ka xayuubiyey. Haddana waxaa ku socda baaritaan la baarayo dembi in lagu helo. Waxaa ka mid a Norway, naagtii boqoradda ahaydna iyadana in laga xayuubiyo oo la boqornimadii waa kaaga dhammaatay. Haba yaraatee wax Soomaalidana ninkii waxaa ka shaqeeyey oo sultaan ahaa Berberuu joogaa, Boosaasuu joogaa, Kismaayuu joogaa. Dignityga iyo sharafta intaa la eg ma leeyihiin oo ay isku gartaan oo yidhaahdaan ninkaas hana dhaaf? Dowladdu inkastoo ay xiriirka u jartay, waxaa la rabaa fulinteeda, waxaa laga rabaa maamul goboleedyada. Iyagana waxaa laga rabaa inay ku daydaan Canada. Canada waxay samaysay sanduuqa dhaqaalaha ee dadka mutaqaacidiinta ama pensionka waxa la yidhaahdo, qofka markuu howlgabka noqdo sanduuqooda ayaa oo ka badan 1 trillion wax ku dhow, half, more than half a trillion ee ku shaqeeya ayaa waxaa maalgashada hay-adaha ama shirkadaha caalamiga ah oo lacagta haysta. DP World ayaa heshiis lala saxiixay sanadkii hore ah inay ku maalgashato $6 billion. Waa 6 billion. Hadda Boosaaso xataa 100 milyan ma gelin, Berbera dhowr boqoloo milyan baa gashay, weli half a billion xataa ma gaarin, half a billion xataa ma gaarin. Kan $6 billion oo cash ah laydin siinayaa, ku shaqaysta oo maalgashi ah, waxaa rabtaan ku qabsada, bay joojisay Canada. Ogaada, Canada muslim maaha, waddan muslima maaha, laakiin sharaf iyo dignity bay leedahay, xurmo shakhsiyadeed bay isu haysaa. Nabigu muxuu yidhi sal ly slam? "Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu." Dadka markii gaalnimada la joogay khiyaarta ahaa, hadday soo muslimaanna dadka kale iyagaa khiyaar u ah, muslimkana khiyaar bay ka dhex noqdaan. Qofku characterkiisa shakhsiga ah buu meeshuu joogaba la jooga, ama hadduu gaal yahay la joogaa gaalnimadiisa ku haystaa, ama hadduu muslimo muslimnimada la soo gala. Khiyaarnimadaasaa ka maqan siyaasiga Soomaaliyeed. Dignitygaa yar ma laha, sharafkaas yar ma leh, ma kala jecla. Ceebe waa laba afmaroojis, qaarkood umaba ahaba, waana kulligood waad aragteen, ma ujeedaa? Marka waxaa la rabaa oo waxaa kaloo fadeexadda ka mid ahaa Hindi Al Cuweys, waa gabar u shaqaysa UN-ta, Imaaraati ah. Waxay ka hadashaa gender equality. Gabdhaha feministayaasha goortay gender equality maqlaan cirkiiyo dhulka dhexdooda u boodboodaan. Gabadhaasi Epstein bay ka mid ahay dadka uu dadkiisa. Marka Epstein wuxuu caan ku yahay sida hadda midda xiran oo kale, markii ay ka weynaadaan wuu tuuraa.
Iyagaa marka waxay uga shaqeeyaan inay kuwa yaryar u keenaan. Waxay tiri, "Aniga gabar walaashay aad u qurux badan baa jirto iga yar, taasaan kuu keenaya." Hinda Alcuweysi, Hindi Alcuweysi waxay ka mid tahay xuquuqa bini aadamka ayay ka mid tahay UN-ta. Ma xuquuq bini aadam bay ka hadli karaan Epstein kadib? Xataa caruurta in la cuno, inta la qasho, la kariyo, la cuno hilibkooda baa soo baxaysa oo ka mid ah waxyaabaha la arkay. Dhowr qof oo Republicana oo diidanaa, oo naag senatarada iyo gabar xildhibaanada iyo kamid oo Republicana oo diidanaa qadiyadan Epsteinba diidanaa oo ka taagnaa meel adag oo lahaa waa been abuur dimuqraadigaa sameeyey, oo Trump iska daba orda, kuwa Trump aan ka harin oo MAGA la yiraahdo, meeshuu u dhaqaaqaba yiraahda. Soomaalida kuwa badan oo noocaasa jiro oo iska MAGA ah, kuwa Puntland First iyo Xasan Dal Xoreeye iyo maaragtay ciraa cirka nageynaya oo ictiraaf keenaya iyo waxaasoo dhan waa isku wada nooc. Kulligood waa noocaas, MAGAy la mid yihiin. Waa maskax ma jirto, caqlina ma jiro. Waxaa laga shaqaystaa emotionskooda ama dareenkooda shaksigaabaa laga shaqaystaa oo la maamushaa. Marka kuwa gabdhahaasoo aada u diidanaa qisada Epstein baa galay, indhahooda kusoo arkay. Waxaa la baasiyey sharci Epstein Act la yiraahdo oo magaranaysaa truth iyo xaq in lasoo saaro wax walba sharci ka dhigay. Marka ma diidi karto dowladdu wixii sharciga, laakiin waxay weli u dhigaysaa caqabado iyo road block bay u dhigaysaa. Xildhibaanada waxaa loo ogolaaday inay indhahooda ku arkaan kuwa unredactedka ah, informationka aan la tirtirin iyo videoyada iyo wixii inay tagaan oo arkaan. Thomas Massie oo ah Republican iyo Ro Khanna oo ah Dimuqraadi ayaa isla qoray xeerkan, wuuna baasay. Labada aqalba waa ka baasay. Xeerkaasaa lagu soo daayey 3da milyan oo documentiga ah. 3 milyan oo kalena waa harsan tahay oo weli waa ku dhegan yihiin, waa diidan yihiin inay soo saaraan. Dadkii dambiilayaasha magacyadoodiina waa qariyeen. Waxay galeen gudaha, waxay soo arkeen dad ay garanayaan. Lix nin bay magacooda soo saareen. Bin Sulayim sultaankaasaa ka mid ahaa, sultaanka DP World baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alex Wagner miyaa la dhahaa, ninka iska Victoria's Secret oo isaguna Maraykana. Afar qof oo kale aanan garanayn baa ku jira. Waxaa ka mid a marka markay gabdhahaasi soo arkeen wixii xildhibaanada ahi, waxay soo baxeen iyagoo sheegaraynaya, gariiraya. Waxay dhaheen, "Epstein waa run, waxa meesha ka dhacayna waa fadeexad, waa wax ka dhan ah bini aadanimada oo dhan. Absolutely ma aqbalayno, waa in lasoo saaraa kulligeed." Waa Republicaankii oo hadda dhanka kale u booday. Marka isbeddelkaas intaa la egoo ku dhacay wadamadii gaalada ahaa oon muslimka ahayn, ma ku dhici karaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Kuwa iska daba ordayaasi intaa ma ku dareen qaadan karaan inuu ninkii ka shaqeeyey Israa'iil iyo Imaaraadka in laysku xiro uu sultaan yahay, ninkii ka shaqeeyey Abraham Accord in la qaato inuu sultaan yahay, ninkii ka shaqeynayay from the day one in Somaliland la gooyo, la jaro, inuu DP World yahay, inuu sultaan yahay, ninka ka shaqaynaya burburinta Suudaan, tii Yaman, meel walba ka shaqaynaya, isagu u qaabilsan oo hadda Etoobiya ka dhex samaynaya oo Farxaan bin Sacuud uu rabo inuu raadkooda tirtiro, ninkii noocaas ahaa inay weli la shaqaysanayaan? Adiga haddaad tahay qofka Soomaaliga oo shacabka oo iska taageersan siyaasiyiintan, ama Xasan ha ahaato, ama Deni ha ahaato, ama Ciro ha ahaato, ama Madoobe ha ahaato, ama mid kale ha ahaatee, daba ordaya reer Imaaraad oo Israa'iil ku samaysan oo ku fadeexaysan adduunka oo dhan, oo ceeb iyo fadeexad meel walba hadda ay u marayso, oo gabdhahoodii loo keenayo, iib loo keenayo, kuwa madaxda ahi ay keenayaan, ma ujeedaa? Ma iska daba socon doontaan mise hurdadaad ka kacaysaan oo waxaad dhahaysaan, "That's it for me, done, I'm done, halkaana iigu egta," oo waa miyirsan doontaan? Waxaan ku khatimayaa: qalinka qaado, waxbaro, istiqlaal maskaxeed raadi, xornimo maskaxeed doon, mabda' yeelo. Haddaa weydid, ka leexo. Anigu wadaniyad baan taageersanay. Tusaale idin siinaya, Farmaajaan ka dhex arkay inuu wadaniyad wado, inuu dalka u adeegayo, inuusan khaa'in ahayn, inuusan tuug ahayn, inuusan cid shisheeyaa u rarnayn. Wixii uu sameeyey oo dhan waatan hadda la daba socdaa xabad xabad. Hadduu ka leexdo, maalintaas igu dambaysa, mabda'aasaa la igu imaanaya. Maxaa iga galay hooyaday midka ay dhashay hadduu khaldan yahay? Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Sharaf iyo wanaag baa Ilaahay ina amray. Dembi dhaaf baa lagu helaa, jannaa lagu helaa, horumar baa lagu helaa. Maxaa xumaan lagu helaa? Dhaadhac iyo naar in lagu galo, ma ujeeda, baa lagu helaa. Marka maxaa adiga kuu dana? Ma iib baa tahay? Sharaftaadu ma iib baa? Sidii nin kelidiisi gadanaya miyaa tahay?
Ma igu shubaa tahay mise qof xoraa tahayo? Shalay wixii uu kuu sheegay hadduu ka baxo, waxaad leedahay, "No, no, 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 shalay saasaa nagu tiri, Hawiye balaa joogta, Shabaab baa jooga, lama aadi karo." Maanta wuxuu leeyahay Deni, Xamar waa waddankayagii, caasimadaydi, marti kama ahi. Ma iska daba soconaysaa? Ma sax weeyaad haynaysaa mise hurdadaad ka kacaysaa? Bin Sulayamna hoostu ku wataa, wadaniyadna waa ka sheekeynaya. Bin Sulayamna waa ninka wadaniyadda burburinaya, dalkana qasaya. Lagana yaabo caruuraha la xadi jiray oo aan weynay inay meeshaa geeyeen oo iyagu ay ka shaqaynayeen. Ma ujeeda? Isku heli maayee, laba faras mid ha fuulo. Idinkuna ha iska daba soconine, ka hara. In adeerka hadduu khaldamo waa laga haraa, waana loo caqli celiya.